Odayaasha iyo waxgaradka beesha Baharsame ee degmada Xidhxidh ayaa waxa ay kasoo horjeesteen shir beeshaasi Baharsame ay sheegtay inay ku qabanayso deegaankaasi Xidhxidh. Odayaashii waxgaradka ayaa garaadka beeshaasi Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, ahna garaadka guud ee gobolada SSC, ugu baaqay in shirkaasi deegaankan laga daayo, haddii deegaankan uu ka dhaco shirkaasina uu sababi kara bay dhaheen markaasi dhibaatooyinka dhasha. Kuwan odayaasha ee waxgaradka deegaanka Xidhxidh oo arrintaasi ka hadlaya.
Nahay degmada Xidhxidh iyo waxgaradkeeda, shirka Xidhxidh lagu qabanayaa deegaanka Xidhxidh ma matelo, waanu ka hor jeednaa, diyaarna uma nihin. Sidaa darteed Baharsame iyo garaadka Baharsame baaq waxaanu ugu diraynaa shirkaa in nalaga joojiyo oo uu fidmo dad wada dhashay oo nabadgeliyo u yaalla aan fidmo la kala dhex dhigin. Saasaanu ugu baaqaynaa waxgaradka Baharsame, siyaasiga Baharsame, haddii idinka leeyahay mutacalimka Baharsame, garaadka Baharsame. Waxaanu ugu baaqaynaa in shirkaa Baharsame burbur buu ku yahay in nalaga joojiyo.
Shirka kan shir beeshu ka tashatay ma ahayn, waa shir aan laga tashan. Degaanka Xidhxidh shiru ka tashadayna maaha. Shirkan waxaana laga keenay dusha, annaga aan waxba ogeyn oo degaanka aan waxba laga weydiin oo hayr tuulihii waad maqlayseen oo hadalka isagaa furay, aan waxba uusan ka ogeyn, odayaasha kale waxba ayan ka ogeyn, cuqaashu ogeyn, baa halkan waxaa la dhigay gogol. Shirkaasi marka ugu horeysa shir dhaqan maaha, waa shir siyaasadeed, degaankana waxba lagama ogeysiin. Taa markaa waxaanu leenahay war waxa kala baydh iyo karin iyo Saaxdheer looga turay in Xidhxidh la keeno maaha, saasaanu leenahay. Intaasay la mid yihiin. Annagu waxaanu aragnaa in aan arrintaa kala baydh iyo shirkaa Xidhxidh kala baydh iyo karin iyo Saaxdheer intaba looga turay, dhibtiisa iyo hawshiisa iyo xumaan wixii uu leeyahay wixii ka dhalanaya Xidhxidh loo soo raray. Magaaladan Xidhxidh waxaa ugu dambeysay shir siyaasadeed oo lagu qabto kii 69-kii ka dhacay Food Khasaare, arrinta lagu magacaabo ee dadku badanaaba waa yaqaanaa, waa 69-kii. Kanina haddeer wuxuu ogyahay kii 69-kii ka dhacay Xidhxidh ee dadka badani ku dhinteen.
Shir la yidhi waxaa laga soo raray meesha la yidhaahdo Karin oo aanan ogeyn haddaanu nahay degaanka dad yar oo dad yar ma ahaane. Markaa waxaanu codsanaynaa haddii aanu degaanka aanu ka mid nahay in shirkaa aanan ogeyn nala ku soo raray isimada iyo waxgaradka Baharsame inaanu shirkaasu fidmo iyo isnac iyo isqabqabsi inaanu noo koonina nala ka joojiyo.
Shirkan Xidhxidh ka socda waa shir aan dadka Xidhxidh balbaleeshinka ku nool uusan ka wada socon, ka tashan, ku kala qaybsan yahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa cidda ay qusayso ama shirkan soo rartay shirkaa in nalaga daayo oo magaalada laga daayo. Dadku waa markii horeba dad dhibaataysnaa oo abaar iyo colaad mushkulado badan isugu biireen. Marka waxaanu codsanaynaa mushkuladda haysa inaan mushkulad kale loogu darin.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Xidhxidh.